Maanta waxaan halkan hambaliyay bogaadin uga dirayaa madaxweynaha cusub ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici. Anuu ku bogaadinayaa xilka qaran ee aqlabiyadda ay ku guuleysteen muddo xileedka 5ta sano ee soo socotay inay hogaamiyaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa Komishinka Doorashooyinka Qaranka oo hawshaasi waafiya u gutay. Waxaan aad u bogaadinayaa shacabweynaha reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, muwaadiniintii sida nabadgelyada codkooda u dhiibtay, nabadgelyada natiijadii ku sugay, shalayna sida nabadgelyada loogu dhawaaqay natiijadii. Waxaan leeyahay qaranka Somaliland baa guulaystay, mucaarid iyo muxaafidna maanta Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Saylici baa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen u ah. Waxaan hambalyeynayaa labada xisbi mucaarad, xisbiga UCID iyo xisbiga Wadani, oo aqbalay natiijadii ka soo baxday Komishinka Doorashooyinka Qaranka oo xilkaas isaga ah inoogu igmanaa. Waxaynu xisbiyada u samaysanay, guddida komishinka doorashooyinka u samaysanay, inaynu xisbiyada ku tartanno, ciidunay guulaysato, komishinkuna hawshaa ay garhwaday naga noqdaan. Ilaahay baynu ugu mahad celinaynaa nabadgelyada buuxda inu arrintaasi inoogu dhammaatay. Cid kasta oo Somaliland jecel iyo cid kasta oo ku farxday waynu u mahadnaqaynaa. Cid kasta oo Somaliland dhiggeedana waxaynu leenahay ku dayda Somaliland oo tallaabada ay qaateen mid lamida qaata. Halkaa idin Somaliland haybsanaysaan iyo ku mashquulsantihiin dimuqraadiyaddeeda, danihiina iyo horumarkiina ku mashquula. Runtii guntii iyo gebagabadii waxaan aad iyo aada u bogaadinayaa madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo muddaxileedkiisii uu dhammaanayo, muddo 7 sanaa uu qarankan hogaaminayey. Maanta wuxuu ku wareejinayaa Muuse Biixi, oo madaxweyne Muuse Biixi nasiib weyn ku leeyahay qaran dhisan oo taabagalay oo horumar muuqda oo ka hirgalay. Xisbiga Kulmiyana maa xisbi looga cabsanayo ama looga baqaayo horumarkii qarankan. Waa xisbi la tijaabiyey, waa xisbi qaangaadha, waa xisbi horumarkii qarankan halkaa kasii wadaya. Madaxweyne Axmed Siilaanyo dadaalkii, doorkii iyo diyaarintii uu geliyey doorashooyinka waan uga mahad celinayaa. Sidii hufnayd ay doorashada uu goobjoogga ugu ahaana waan ku hambalyaynayaa. Ciidamada qaranka ee qalabka sida, kuwa xuduudaha iyo kuwa kaleba, waxaan leeyahay aad baa ugu mahadsantihiin geesiyaal guusha idin qarankiina gaadhsiiseen. Waxaan u mahad celinayaa warbaahinta qaranka Somaliland meel kastay joogto, khaasatan bahda Hadhwanaag oo iyaguna runtii muddadii doorashadu socotay si hufan oo hanaansan usoo tabinayay. Waxaan leeyahay qaranka Somaliland midnimada aynu ilaashano, nabadgelyada aynu ilaashano, aynu meel uga soo wada jeesano amnigeena iyo nabadgelyadeena. Maantana mucaarid iyo muxaafidba Muuse Biixi baa madaxweyneha wahay, aynu taageero oo xilkaa ku garab gallo, uguna ducayno Ilaahay ku asturo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.